Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimkii They Call Him OG caawa waa la daawaday xilli dambe hadda waqtigan Hindi u tahay. Anigana waxaan sugaya paid premiere. Dadkii shaleemada aadeen soo daawadeen, qolooyin critics maxay ka dhaheen? Pawan Kalyan 9-ka fiidnimo xilliga Hindiisa u qabsaday filimkiisa looma kala kicin, saaxiibayaal. Reviewgii waxa filimka laga dhahay dabcan waa u tegaynaa, laakiin sheekada musalsal waaye waxay noo mareysay dhanka advance bookingka asigoo 85 crore ka tilaabay. Shirkadda filimkan iskale DVV Entertainment waxay soo daabaceen poster ay dhaheen "They Call Him OG, Pawan Kalyan hogaamiye kee 100 crore iyo ka badan ee advance bookingka laga helay dhanka tigidka hormariska", sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale shabakada Andhra Box Office ayagana waxay dhaheen 97 crore iyo bar. T2B waxay dhaheen 98 crore. Sonic sidoo kale waxay dhaheen 98 crore, laakiin tiimka filimkan iskale waxay dhaheen 100 crore advance bookingka laga helay. 2 crore nin weyn wax loo diidi kara ma ahane, aan isku raacna anaga dhan deal waaye. Waxaa waa They Call Him OG 100 crore advance bookingka uu gacanta ku haystaa Pawan Kalyan. Tani maxay ka dhigan tahay marka? Maalinka koowaad si kasta oo ay sheekada u xumaato, gelinka dambe caawa si waali loo daawaday, beri oo tigidka si waali loo sii goostay, 150 crore kama hooseyn doono. Xisaabtii aan qabsaday 100% joor waa, laakiin wuxuu ku darsado waa sugan doonaa 160, 175 waxaa ku darsi kartay idinka waa, laakiin aniga 150-kii aan isku biimeeyey kolley waa la hubaa. Wixii kale uu ku darsadan waa sugan doonaa. Khiyaarta qiimaha badan, halkaas waa advance bookingka iyo bilaawashada filimkanito. Rikoorada waa bilowdeen. Pawan Kalyan, saaxib yaal, wuxuu noqday filimkiisa lagu magacaabo They Call Him OG filimka Hyderabad lacagta ugu badan laga helo advance bookingka. Confirm waaye, waa filimkii ugu horreeyay oo 20 crore ka tilaabo Hyderabad oo keliya lacagta tigidka advance bookingka laga helo day one iyo paid premiere oo laisku daro. Waa gelinka dambe oo caawa la daawanaya iyo berito iyo tigidka hormariska 20 crore ayuu ka tilaabay. Pushpa 2 macsalaamo, Allu Arjun ay Kalki Prabhas labadaba waa laga tilaabay. Pushpa 2 wuxuu ahaa 19 crore iyo bar ee advance bookingka laga helay, laakiin record breakerkia soo laabtay Pawan Kalyan oo 20 crore Hyderabad keliya ka qaaday dadka ku nool iyo 20 crore ka qaaday waxaa loo yaqaan advance booking oo isugu jirta gelinka dambe caawa la daawanayo iyo berito. Meel ay u xureysnaan jirta Prabhas iyo ninkii Allu Arjun ah kaabihii dhammaa imaada xulwaryaada anaa idinka wey magaalka anaa ka talin jiro. Kalkii xitaa, saaxiibayaal, 18.90 crore advance bookingka laga helay sida shabakada caanka ee ugu diiwaan gashan ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Andhra Box Office. Devarane waxaa laga helaa isagana 17.61 crore. Waa afarta filim adiga Hyderabad maalinka waa dadka gelgelin lacag ka qaadeen intaan shaleemo dabcan filimka la saarin waxaa loo yaqaano advance bookingka. Marka Pawan scorekaas ayuu dhigay. Sidoo kale filimka They Call Him OG oo 100 crore advance bookingka laga helna wuxuu noqonayaa non pan India movie oo taariikhda 100 crore advance booking laga helo noqonaya, sababta filimkan 90% wuxuu ku tiirsan yahay Telugu, ku tiirsan yahay diaspora dibadda ku nool iyo kuwa Andhra Pradesh, Telangana ku nool. Saacadaha ugu dambeeya af Hindiya lagu daawaday, waxaas la af Tamil xitaa weli lama daawanayo berito. Sidaa darteed marka waa the first non pan India movie oo 100 crore ka tilaabo advance bookingka waaye Pawan le asna loo diiwaangeliyay. Isla sidoo kale showska Hyderabad 366 show ayaa caawa laga daawanayaa. Pushpa ayaa wuxuu ahaa filimka ugu horreeyay 300 oo shows habeenka koowaad. Waan ka warqabnaa Khamiis gelinka hore Arbacada la daawanaya Pushpa 2 300 oo show haysta, laak 366 show oo Pawan Kalyan la imaaday. Marka hadda Pawan hadduu uu siyaasad intuu meel iska dhigo oo filim bis soo jeesto, ninkaaneeto waxa dhan gadaalo marsiin lahaa odaga waxaa waaye asaa mashquul kale ku jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa markaan shabakad T2B soo daabaceen filimka lagu magacaabo OG tiyaatarada dibad iyo dal laga daawanayo. Taariikhan halkee ayuu kasoo galaa markay noqoto filimada tiyaatarada ugu badan laga daawo dibad iyo dal maalin koowaad? Gadaaluu kasoo galaa, sababta filimkan pan India ma ahan, laakiin kistiisa ayuu meel fiican kusoo gala tiyaatarada la siiyey. Xogtan T2B aan kasoo xigin karno, taariikh ahaan filimada ee Tollywood iska leeyihiin waxaa number one ku jira Pushpa 2 ama Pushpa 2 ama The Rule oo maalinkii tiyaatarada la saaraya 10,410 shaleemo dabcan haystay, dibad iyo dal ayaa laga hadlayaa. RR 10,200 oo shaleemo. Waa labada filim ee 10,000 oo shaleemo ka tilaaban dibad iyo dal loo diyaariyey oo Telugu iska leeyihiin. Bahubali 2 8500 ilaa 9000 oo shaleemo ayaa maalinkiis kuwaad loo diyaariyey. Kalkii 8400 ilaa 8500. Saaho ayaa ku jira shanaad oo 7978 show ama shaleemo la saaray maalinkiisa koowaad. Devara Part 1 7100 ilaa 7250 ayaa la saaray. Radhe Shyam 7010 iyo waxbaa u raacay. Adipurush asigana 7000 waxbaa u raacay. Game Changer 6550 shaleemo ayaa la saaray, waxaa u raacday. Salaar ayaa tobanaad ku jira Part 1, 6200 oo shaleemo ayaa dibad iyo dal la saaray. Sye Raa Narasimha Reddy asigana 4632 shaleemo, halka OG uu soo galaya kaalinta 12aad ama They Call Him OG 4500 oo shaleemo ayaa maalinkiisa kuwaad, saaxiibyaal, la saaray. Baahubaliina 4000 oo shaleemo ayaa la saaray. Pushpa Part 1 3000 oo shaleemo iyo ka badan. Waxaa xusud mudan ogaada, laakiin filimka lagu magacaabo They Call Him OG waa non pan India movie dhammaan filimada kale markii la barbardhigo. Halkaas iyo Pawan Kalyan maraya. Marka soo dhawaada akhyaare, bal aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan diirad saarnaa reviewga filimka. Maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Waxaa waa director Sujeeth iyo Thaman iyo Pawan Kalyan, waa saddexda ruux ee filimka uu leeyahay. Sidoo kaleetana filimkan hadday jirto ciladna waxay taalle wuxuu u baahnay 15 minute, 20 minute streaming in lagu sameeyo muuqaalada qaarkood. Markaas five star la siinaa filimka lagu magacaabo They Call Him OG. Haddaba brilliant movie waaye, saddex xidig, saddex xidig bar ayaa la siinaya. Horta kala barka hore filimka bilowda ilaa kala bar laga gaaraya brilliant movie waaye. Second halfka dambe laa kala bar wixii ka dambeeya ayaa xoogaa waxaa leeyahay average ah. Saa darteed marka overall waxaa soo baxday good product soo baxday, filimkoo wanaagsan, star powerka Pawan Kalyan bis waa. An waxaa isleeyahay marka Sujeeth waa kii Sujeeth director uu ka yahay, waa kii uu kusoo laaban lahaa isleeyahay for sure ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Pawan Kalyan. Aan guda galna marka waxyaabaha laga leeyahay, saaxiibayaal, reviewga iyo sheekadii maxay ku saabsan tahay. Sheekada hadda waxaa waa intii hore hadda kahor preview aan ku sheegnay la waaye. Ninka lagu magacaabo waa Pawan Kalyan wuxuu iska dhaafay howlihii gangsternimadii iyo shaqooyinkaas iska dhaafay. Wuxuu isaga noolyahay nolol caadi ku noolyahay, laakiin waxaa lagu qasbaa Ojas Gambhira ayaa laga soo gaabiyey OG inuu dib ugu soo laabto falalkii gangsternimadu iska dhaafay, asagoo qoys leh oo jecel haysto Priyanka Arul Mohan. Haddana waxaa qujqujaan ama dhibaato u geysanayaan ninka lagu magacaabo dabcan Bhumi oo doorkan uu matalayo actorka caanka Emraan Hashmi oo laadarka filimka Bombay ka taliyo. Saa darteed marka OG markii dadkiisa laga taabto waxay danta ku qasbaysaa tobanaan sano ka hor shaqooyin gangsternimo uu iska dhaaf inuu kusoo laabto si uu kaga hortago ninka lagu magacaabo Omi. Asigii Omi isku qabsan doonaa saldanada Bombay, ninkii shala talin jiray iyo ka maanta taliya gangsternimada isku haystaan. Laakiin waxaa jira factor kaleeto, waa doorka Arjun Das uu matalaya. Asigana wuxuu u socda argudasho kale oo weliba inuu ka arguto uu rabo OG. Saa darteed marka filimka wuxuu u dhexeeyaa Arjun, ninkii ahaa dabcan Pawan Kalyan, iyo laba laadar uu dhexeeya Arjun Das iyo soo kale ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkaneta dabcan laakiin waxaa le ninka lagu magacaabo Sujeeth waxbuu isku walwalaaqay. 154 daqiiqa ayuu soconaa filimka. Wuxuu kasoo bilaabay sheek ahaan in la joogo 1940-kii. Haddana waxaa loo soo guuraya 1970-kii in la joogo, dagaal u dhexeeya mafia gangsterin iyo qolo lagu magacaabo samurai. Dagaalkaas ugu dambeyntii wuu soo idlaanayaa. Dagaalkaas waxaa lagu dhex barayaa qabaa'il uu kasoo jeeda, Prakash Raj ayaa ku jiro. Then kadib waxaa la imaanaya 93-dii iyo Bombay oo Pawan Kalyan oo dabcan soo introductionka loo sameynayo soo galayo, meeshaas oo sheekada ka bilaabanaysa. Afartamaad toddobaatamaadka la joogay, 90ska ama sagaashamaadka ayaa loo soo gudbaya. Haddana kadib waxaa la imaanaya, saaxiib yaal, modern era. Waqtigan la joogo magaaladii Mumbai ahaan jirto oo isku bedeshay, magaaladii Bombay ahaan jirto oo noqota Mumbai. This time xilligana laga wadaa waxaa lagu tusaa Arjun Das iyo Sriya Reddy oo ayagana doorar muhiim kule filimka soona galayaan si ay dabcan u argutaan. Waxaa la guda galaya marka sheeko oo flashback eh, Arjun Das oo cunug yar ahay kolley waxbuu ka hadlayay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan inuu ka arguto rabo. Then haddana sheekadu waxay u shift garoobaysaa Ojas Gambhira, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, oo saaxiibadiisii dhibaatooyin la kulmaayaan. Kadibna wuxuu kusoo laabanayaa hawshii lagu yaqaano gangsternimada eedu iska dhaafay xilligii sagaashamaadkii waa hore iska dhaafay. Haddana focuska sheekada waxay isku bedelaysaa xilli hore dib loogu laabana. Waa waxyaabaha highlightka filimka oo Sujeeth uu ka badbadshay. Maraa waxaa la joogaa present. Past markii la aado waxaa lagu tusayaa Priyanka Arul Mohan xaaskiisii ahayd, romantic dhinaca jaceylka la galaa, heesaa la qaadaya. Haddana waxaa loo soo laabanaya this modern era. Waxaa soo galaya Emraan Hashmi iyo doorkiisii Bhumi oo introduction aan caadi in loo sameynaya, qamarjinimo suu wax u dilayo stageka. Dabcan waxay noqonaysaa in Bombay oo dhan uu la wareegayo ninka lagu magacaabo Bhumi. Waa mar filimka kala bar uu ku dhowyay Emraan Hashmi uu soo galaya. Haddana waxaa dhacay marka waxyaabo badan oo shocking twist and turn oo Emraan Hashmi uu dabcan sameynayo iyo tiimkiisa xulafada Bombay ka taliyaan, taas oo keenaysa siday dhibaatooyin u wadaan in xanuunka uu gaarayo ninkii odaga ahaa OG, taasoo ku qasbaysa mar labaad inuu dhiig daadiyo. Kalabarka filimka wuxuu dhacayaa dhiigga uu daadinaya Pawan Kalyan iyo waxaa leeyahay duufaantii oo kacday. Weliba waxaa filimka Sujeeth uu kusoo gabagabeeyay kalabarka elevation point aan la iloobi karin, inuu build upka diyaariyo Bhumi ama Omi oo soo qabsada awoodii Bombay iyo OG oo soo laabta oo dhiig daadinaya ayaa intermissionka la aaday. Sidaa darteed marka first halfka hore ama kalabarka hore filimka waxaa laleeyahay waa packed with action. Actionada Pawan Kalyan uu sameynaya innaba caadi maahan. Saddex action oo waxaa ku jiraan high compact action eh Gaar ahaan gacanta uu ku dagaalamayo, seefta iyo qamarjinimada. Weliba waxaa le taageerayaasha Pawan Kalyan wuxuu Sujeet u present gareey si aan weligiis loo present gareen, stylish ah. Filimkan waxaa le taageerayaasha Pawan kama foqi doonaan the way uu Sujeet oo superstarka u dhigay. Waxyaabaha kale ee kusoo jeedanaya waxaa qayb ka ahlay dabcan sida introduction kale barka filimkan uu gooyay. Emraan Hashmi markuu filimka soo galo, elevationka hawada sare ayuu galaa. Second halfka dambe maxaa dhacaya marka, saaxiibayaal? Waxaa la guda galaa marka flashback kale lagu laabana, xasuuso Pawan Kalyan iyo Priyanka Mohan u dhexeeya. Sheekooyinka xasuusaha markastoo la guda gala, filimka paceka ama xawaaraha uu ku socdo hoos ayuu u dhacaa. Then waxaa la bilaabanaa filimka inuu mar kale soo laba kacleeyo. OG wuxuu kusoo laabanaa Bombay asigoo u socda argudasho. Meeshaana meel ku qorta waxaa le waa highlightka filimka kamid tahay. Marka uu imaado xarunta police stationka ama saldhigga booliiska uu imaado, sarkaalka booliiska uu la kulmayo, waxa meesha ka dhacay unbelievable waay. Waa sarkaal ciidankiisa u hanjabay, dadkiisii laaye, oo ugu dambeyntii isdhahay OG soo qaba. OG asaa Bombay imaanaya. Wanimayo meel ku qorta waxaa le waxa ka dhacaya saldhigga waxay noqon doontaa barta OG uu ku raadsan doono Omi iyo xabsigaas waxa ka dhacay. Waxaa le saldhig ka dhacayna highlightka filimka ayay qayb ka tahay. Halkaas sheekada markay marayso, waxaa le saaxiibayaal waxaa dhacay shocking twist oo ku aadan Arjun Das iyo yaraantiisii dhibaatada loo geystay iyo sida uu dabcan u daba joogo ninkaas odaga OG inuu ka aarguto ama dhibaato u geysto. Marka sheekada waxay isugu soo biishubanaysaa laba factor. Arjun Das waxaa waaye yaraantiisii ayaa wax kala dhexeeyeen Pawan Kalyan. Marka wuxuu u socdaa argudasho la xiriirto dhibaatooyin his childhood soo gaaran, sax iyo qalad waxay ahaato. Emraan Hashmine waa the one oo ka taliyo saldanada Bombay. Sidoo kaleetana qof kasta oo connection hore la lahay, libaaxii hore, libaaxan hadda ma jecla, gangsterkii hore, inuu qoorta ka gogi rabaa, taas oo marka Pawan ku qasbayso back to Bombay inuu kusoo laabto, ninkan dadkiisii hore dhibaatada ku hayna uuba ka takhaluso. Filimku wuxuu kusoo ildaanayaa marka labadaas soo ka takhalusayo iyo sidoo kale dabcan in la dhahayo They Call Him OG wuu soo laaban doonaa, part two ayaa loo sameynayaa oo qeyb labaad ay filimka lahaan doonaa. Waxa kale oo taageerayaasha caawa shaleemada ka cashan waxay tahay leh Sujeet iyo Cinematic Universe ayaa lagu dhawaaqay, SUC ayaa lagu dhawaaqay, oo weliba director Sujeet oo ula jeedo Saaho iyo OG ay soo galayaan. What the elevation! Meeshaas wuxuu directorka shaleemada ku qabsaa lahay markii uu xaqiijiyay confirmation ee Sujeet Cinematic Universe. 6 sano ka hor directorkan noogu dambeysay film uu sameynay waxay ahayd markaas Saaho. After Saaho sheekada uu qoray hadda haba cajiimo oo haska ahaata average iyo good ha u dhexeyso filimka, laakiin waxyaabaha daawadayaasha memorable ku noqonaya waxay tahay in They Call Him OG qeyb labaad uu lahaanayo iyo Cinematic Universe gaar uu sameysto, OG iyo Saaho isoo dhexgeli doonaan. Laga yaabo marka inuu Prabhas iyo Pawan Kalyan film u wada dhiibo, laga yaabo sheekooyinkan isoo dhexgalaan, mid mid kale uu caawiyo, laakiin Cinematic Universe u gaaro asigana ku dhawaaqday, sida Lokesh Kanagaraj uu Cinematic Universe u leeyahay, Rohit Shetty oo Singham iyo sheekooyinkaas u leeyahay, Spy Universe waa araf u leeyihiin. Sujeetna alaabtan ku dhawaaqay fariimahan gangster dramaha eh soo dhexgalayaan. Saaxiibyaal, marka aragtidiina ka dhiibtay intaas waa kolley. Ani meeshaas markaan fiifiirsho waxa theoryga aragtidii aan ka sheekeynayna, wax khatara meesha igala muuqdo. Kolley xasuusaha waxyaabaha qari elen waa laga maarmay iyo waqtiga in la yaray iyo waay waxaas aan shaqadii ma markaan daawado I will judge it, waa xugmin doona, laakiin hadda idinka idin kusoo celiya. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.